Wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Maxamed Mire ayaa sheegay in dayactir xoogan lagu sameyn doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Wasiirka oo ku sugan Burco ayaa dhageystay cabasho ka timid dhalinyarada magaalada Burco oo ku aadan in garoonka aan weli la dayactirin, wuxuuna ballan qaaday in waqti dhow lagu gogli doono garoonkaasi cawska macmalka ah ee garoomada kubadda cagta. Warkaasi waxaa Burco ka soo diray wariyaha RTN halkaasi uga soo warama, Maxamed Siciid Gaxnuug.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, kadib markii dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta ee gobolka Togdheer ay ka yimaadeen cabashooyin badan oo la xidhiidha garoonka kubadda cagta oo aan hadda shaqaynin, iyadoo garoonadii kale ee dalka dhammaantoodba laga dhigay agabkii ay u baahnaayeen. Wafdigani u hogaaminaya wasiirka ciyaaraha Somaliland ayaa ka hadlay arrintaasi.
Aynu wada gallay wixii gobolka ku qadoodaa, wixii idinku aa u haysaan mooyaane, wixii kalena inay Burco isku tashato, ama ganacsatadayada aan u yeedhno, ama dhallinyarada aan dollar dollar ka qaadno, ama mushaharkayaga aan bilbil jarno, in waxqabadkii ugu horreeyey wasaaradda ee 3da bilood uu ka mid noqdo garoonkan Burco.
Ee garoommada waxway roogga lagu dhigay ayuu la mid yahay garoonkan Burco. Runtii duruufaa yimi, dibudhaca, khaladku xagga waxa weeye xagga iyaga iyo xagga waxa weeye dadkii qandaraaska qaatay, labada qayboodba ha jiro, laakiin waxaanu diyaar u nahay maanta inaanu saxno oo aanu waxa weeye dhigno, oo qorshaha iyaga ayuu ka mid yahay.
Roogu waa yaallaa, sifo walba ha ku yimaado. Marka hore magaaladuu yaallaa, waanu la xidhiidhaynaa waxa qolada iminka haya. Qorshaha iyagana wuxuu ku jiraa inaannu dhigno rooggii. Waxaanu kaloo Burco laga rabaa in iyana laysku tashado. Waa laogyahay waddankeena iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisu sida yihiin. Waa in balasaafka iyo inkastoo maayarkii maqan yahay la sameeyaa contribution dhallinyarada. Waxaa loo samaynayaa wax lagu tabcana dunida dhallinyara ugu wanaagsan. Innaga priority dowlad ahaan iyo xusbi ahaanba first priority waa dhallinyarada. Dhallinyaradana dadkao dhan waajib baa ka saaran, ilaa waalidkaa waajib ka saaran yahay, mushtarigaa waajib ka saaran yahay, maamulada kale waajib ka saaran yahay, balasaabku ka saaran yahay, maayarku ka iyo waxa idinka maqan meesha idinka maqan yihiin waa inay yeelataan dafiiro gaara ku haystaan. Annagu bil maanaan dhammaysan. Qorshaha iyagana priority number one waa dhallinyarada. Garoonka Burcona waa kuwa noogu horreeya haddii la yidhaahdo. Maayarka dowladda hoose iyo inkastoo inaga maqan yihiin, waxaa hareerihiisa yaal garoonka de adigan soo arkay. Waxaa la doonayaa iyana oan wasaaradda arrimaha gudahana ka wada hadalnay oo maayarkii Hargeysa ka wada hadalnay in garoonka laydh loo sameeyo garoommadoo dhan. Laydhkaas wuxuu keenayaa inay dhallinyaradu saacadday doonto ay ciyaari karto.
Si kastaba haatee, garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamsey Stadium ayaa waxaa ka muuqda dayac baahsan, taasoo sabab u noqotay dhallinyarada gobolka Togdheer inay noqdaan dhallinyarta ugu tahriibta badan gobolada Somaliland, iyagoo baaqiyo kala duwan u diray cid kastaoo dib u soo noolayn kartaa yididiilada dhallinyaradaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.